Ardaydii ugu badneed sanadkan 2017-da ayaa waxay u gudbeen dugsiyada sare ee xerada qaxootiga Dhadhaab ee wadankani Kenya, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Iyadoo gudaha xeryahan qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliya, kuwooda badankooda ay carruurtooda waxay ka bartaan iskoolaadka hoose dhexe ee ku yaala xerooyinkan Dhadhaaba. Haddaba sanadkeena kasoo gudubnay 16 ayaa waxay ahayd kadib markii ardayda ku nool xerooyinkan Dhadhaab ay u fariisteen imtixaan qarneedka KCPE da, iyadoona xilligan ay u gudbayaan iskoolaadka sare ee ku yaala xerooyinkan Dhadhaaba. Munaasabad lagu dhiirigelinayay ardayda u aflaxayso iskoolaadka sare ayaa waxay ka dhacday xeryaha Dhadhaab, waxayna munaasabadaasi ka dhacday iskoolka Ixyaa. Munaasabadaasi ayaa waxaa sidoo kalena ay looga hadlay dadka qaxootiga ku ah xerooyinka Dhadhaab oo islamarkaana ooga faa'iidaysan lahaayeen waxbarashada lacag la'aanta ahi ay ka jirto gudahan xeryaha Dhadhaaba. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay.
Maamulayaashii, macallimiintii, waalidiintii, magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Cabaas. Waxaan ahay ka imaaday Dhagaxley Integrated Academy. Waxaan mataqaanaa maanta
Hawshan iyo qabanqaabadan iyo intan kasoo qayb gashay baan u mahadcelinaynaa.
Nin buu ahaa ilmihiisa uu ku daba dhintay ilaa waxbarashada ay ka baaseen. Nina haddee habarta qaadma ii keento iyo gabadhii waan aroosiyo lacagtaada waan cunay iyo xagga dowladda iskuulkii registrationkii iyo wixii diiwaangeliskiisii waxba kama weydin ayaan filaya. Marka kolley haddaan aniga ahaan lahaa fursada shilin ku haysto inkoona dhex deganaan lahaa, wixii aan qaadi lahaa waan garan. Sababtoo ah waalidiinta hadda maanta ay hor fadhiyaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaan suu sii fiiriyo, waalidiin fara badan oo dhaantiin baa jirta. Waayo waalid loo yeeray oo ku imaaday oo ilaa barnaamijka uu ka dhammaanayo ku dhegaysanayo, Ifo waa noogu horeysaa aniga.
Dugsiga ka qalin jebisaan u mahadcelinaynaa. Waalidiintii soo barbaarisay iyo macallimiintii ka qayb gashay baan u mahadcelinaynaa. Insha Allahu Ilaahay waxaan ooga rajaynaynaa khayr iyo bishaare iyo adduun iyo aakhiraba inay maaragtay ku ceeshaan baan.
2011-ka. Haddana waxaan maraynaa 2016-da dabayaaqadeeda. Ileen maanta hadda waxaan taagannahay taariikh 5 bisha January. Sanadkii toos ma aanan u bilaabin oo duruustii nooma bilaabanin ee 17-ka ahay. Shantaa sana iskuulkii barashadiisa, canuga markii 22 sano uu gaaro wuxuu haweynayaa guur iyo ganacsi. Markaa lagama yaabo inuu cilmi sii barto. Wax yar baa markaa laga yaabaa qaybtii diiniga ahayd iyo cilmigii inay markaa sii aadaan. Marka si looga baahi baxo dhibaatada ayada ah ayaa waxaan soo fikirnay.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo islamarkaana ardayda ku nool xeryaha Dhadhaab kuwooda inta badan ay sameeyeen imtixaan qarneedka ay u gudbayaan iskoolaadka sare ee ku yaala xerooyinkan Dhadhaaba. Maxamuud Abees Maxamuud Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.